Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni Waadiga Nolosha ee aad hadahan oo kale ka daawataan Saab TV. Sida toddobaadkii horeba ku daawateen, waxaynoo marti ahaa Maxamuud Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo runtii in badan aan wada falanqaynay Burco iyo waxa ka maqan iyo waxay doonayso. Isla Burcaanu taagannahay, anigii yiri xog badan buu ka hayaa, waa nin aqoon-yahana oo gobolka in badan xogtiisa doonay. Waxaynu dul istaagi doonaa arrin runtii u baahan inay reer Burco u dhug yeeshaan oo ah iskuulka Jarmalka ee farsamada qaanta magaalada Burco. Aanu ku soo dhaweyno Maxamuud mar labaad iyo waraysigii oo halkaaga aanu kasii anba qaadno. Kusoo dhawo Maxamuud barnaamijka.
Sidii aynu toddobaadkii horeba falanqeynaynay, maxaa loo qabtay Burco ayaynu aada u wadnay, aynu dul istaagnay. Waxaynu dul istaagi doonaa waxbarashada. Xagga waxbarashada, waxbarashadu muhiimad gaara bay leedahay, oo marka iminka uu xisbi yimaado, waxyaabihii halgankii ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa waxbarashada lafteeda, inaanu waxbarashada wax ka bedelo. Waxbarashada marka wax laga bedelaya, aasaaska waxbarashada laga bedelayana, waxay keentaa inuu qofku gacantiisa biyo kaga dhergo. Cilmiga diiniga iyo dunyawigaaba labaduba qofka biniaadmiga wuu u baahan yahay, waa in wax ku qabsadaa oo waxaad kaga maarmaysaa caalamkaad kaga maarmaysaa. Iskuulka farsamaduna waa iskuul ka xag jira, oo iskuulka farsamadu caalamku iskuulka farsamada ay wax ku bartaan, iskuulka farsamada wax ku bartaan. Iskuulka farsamaduna waxa weeye, iminka waxa loo bixiyey oo aanu anaguba doonayna aanu ka bedelo, waxa weeye marka waxa la yidhaha waa farsamada iyo technologyga ama technical and technology, oo teknolojiyadii cuseyd ba soo korodhay. Marka la doonayo, for example, ninkuu xisbi yimaado dalka uu doonayo inuu ka taliyo, waxyaabaha wax ku bedelay caalamka waxaa ka mid ah inuu yidhahdo waxbarashada waa hoos bay u taallaaye, waxbarashadii wax ka bedelo. Iskuulka farsamadu rag badan oo aynu garanayno fara badan baa ka baxay. Waa iskuulkii technicalka ahaa ee Burco. Waxaa ka baxay Sheekh Mustafa ka baxay, waxaa ka baxay Maxamed Kaahin baa ka baxay, waxaa ka baxay Cabdisamaala ka baxay, rag badan baa ka baxay oo aanu jeclayn reer Burco jeclaayeen ragga ka baxay oo aqoonta badan baray dugsiga farsamadu inay aqoontii lafteedii sare u soo qaadaan. Waayo ninba meel buu soo marado, dee uu ka soo maray wasiirkii maaliyaddu dee soo maray Samaalo. Waxaanu lahay ninta uu dee siinaya 1 million, maxaa la yidhahdaa, meelo kale 1 million iyo 2 million ba wuu dul dhigi lahaa iskuulka farsamada, laakiin ma ay dhicin. Iskuulka farsamadu nasiib darro waxaad moodaa in aada looga doodo oo dooddu ay ku salaysnaato mar walba, maxaa la yidhahdaa, iskuulka farsamada inaanay Burco dalbanin. Iskuulka farsamada Burco waxay dalbatay ama loo dalbay oo wasaaradda waxbarashada u dalabtay dowladdii Siilaanyo 2016-kii. Waxyaabaha Burco la yaabsantahay waxaa ka mid ah nin yaroo agaasimaha wasaaradda waxbarashada imka joogo yidhaahda Burco meel ay ku dalbatay iskuulka technicalka in loo habayo, dib loo sameeyo ama dib loo farsameeyo ma jiro. Laakiin waxaanu odhan lahayn, annagoo hayna factska iyo imka waraaqaani hor yallaaba ay yihiin kuwii wasaaradda waxbarashada lafteeda yaallay ee ay January 2016kii agaasimihii guud ee waxbarashada, maxaa la yidhahdaa, iyo wasiirkii Habane ay ku dalbeen iskuulka Burco Technical, BTI baa la yidhahdaa, Burco Technical Institute loogu dalbay oo la doonayey markaa inay dowladdii Jarmalka ee markaa samaysay iskuulkan inay dawa bilowdo. Dowladda Jarmalku isla markaaba waraqadii labaad way ku soo jawaabtay, oo waxaan guddoonsiin doonaa Saab TV baan u dhiibi doonaa evidenceka ama markhaatiga ah. Waxay mar labaad ku soo jawaabtay in iskuulka farsamada doonayso inay ka qayb qaataan. Wafdi bay soo dirtay.
Waay, halkaa daawadaha aynu yar caddayno. Waxaad u jeedaa markii ay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay codsatay, Germany ka codsatay in iskuulka laga hirgeliyo magaalada oo dib u habeyn lagu sameeyo.
Waxay codsatay dowladda Somaliland oo markaa dowladdii hore ee Siilaanyo ahayd, waxa ay wasaaradda waxbarashadu codsatay in loo dhiso dugsiga ah oo farsamada gacantana markii hore ay dalkii dhisay oo dalka Germany u ahaa, oo wasaaradda waxbarashada waraaqihii yaalay aanu annaguba ka helay oo noo caddaynayaan inay tahay iskuulkii ugu horreeyey la dalbo ee la yidhaahdo maarata in Jarmal inoo dhiso, dib inoogu dhiso. Dowladdii Jarmalkuna isla markaaba ay ka soo jawaabtay. Sonia, gabadha Sonia Blom. Sonia waxay u qaabilsantahay Jarmalka hay-addan, maxaa la yidhahdaa, ee waxbarashada ayay joogtaa. Waa tii lala xidhiidhay ugu horreysay ee loo diray waraaqaha ay wasaaraddu u dirtay. Way ka soo jawaabtay oo markaa iyagoo le waar dib baanu eegaynaa, balada waanu eegaynaa iskuulka laftiisa, very interested. Way ka soo jawaabeen, waana yimaadeen, dhowr jeer bay yimaadeen. Waraaqana waa soo direen, waana yimaadeen, physical way yimaadeen. Magaalada Burco dhowr jeer bay yimaadeen. Waxa la eegay oo ay soo direen Maxaa la yidhahdaa, qolo technical oo eegeysa in bal iskuulka dhismihiisa iyo siduu yahay iyo qaabku u dhisan yahay. Waxaa la qiimeeyey iskuulka iyo dhismihiisu iyo infrastructurekiisu, ma iskuul la wadi karaaba. At the same time, marka wasiirka iyo guddi ka dhisnayd Burco laga sameeyey, waxaa la sameeyey in iskuulka technicalka loo celiyo. Markii hore waxaa lagu bixin jiray koorsooyinka yara gaagaaban ee la TVET oo 6da bilood anigu aanu aqaano, maxaa la yidhahdaa, iska dal dagaal ku jira inuu ka faa'iidaysan karo qofka, laakiin dal deganoo doonaya harumar eeg developmentka iyabaa kala jaada, horumarka iyabaa kala jaada iyo dal dagaal ku jira oo xaaladiisu xaalad dagaal ku jirto. Dalku marka uu doonayo, inagu horumar baynu ku jiraa, xaalad horumar baynu galnaa. Xaaladda horumarkuna waa inuu qofku bartaa iskuulkii farsamadii gacanta bartaa oo 3 sannadood u galaa, 2 sannadood ilaa 3 sannadood dambana injineeriyadii galaa oo laydhkii samayn karaya, mikrofoonkii samayn karaya, gaadhigii samayn karaya, birtii shubi karaya. Birtaada oo dhammiinkood waxay u wada dhooftaa Etoobiya. Birtan waad shubaysaa dee, waa birta caadiga ahidu, iyada lafteedii baad waxaa doonta ka samaysanaysaa, dib u habaynaysaa. Waa marka la doonayo wax soo saarka la doonayo laga qayb galayo. Iskuulkii marka markii ay dalabtay dowladdii Somaliland ay dalabtay hore dalabtay, kolley dowladba dowladda ka dambaysa dee waa inay sii wado in structurekii dowladda hore kaga tagtay. Laakiin dowladda hore dhibaatii kaga tagtay waxay kaga tagtay iyada oo aan weli la dhamaystirin programka la dhamaystirin ayaa waxaa jira niman laga soo diray, nin laga soo diray guddi gaar ahaa oo laga soo diray farsamada, maxaa la dhahdaa, wasaaradda waxbarashada, oo ninkii caddaanka ahaa ee lasoo diray ee loo soo diray wasaaradda maaliyadda cad ay soo dirtay, Germany ay soo dirtay. Ninkii caddaanka ahaa halkan markii uu keenay la yidhi la seexin maayo habeenkii. Markii ay u yimaadeen iskuulka technicalka yimaadeen, farsamada yimaadeen, Dr Axmed oo Germany iyo isaga laftiisa ay u yimaadeen, waxay dhahaan halkan seexan maayo ninkani caawa. Oo waa maxay, maxaanu seexanayn, seexan maayo.
Marka ayaa diidanoo le inaanu seexan?
Nin iskuulkan technicalka ka baxayoo guddi gaar ahoo markaa wasiirku sameeyado dhinaca Xuseen Dheere la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, aanu la yaabnay dee. Waxa marka markii dambena anagu fahamnay. Hase yeeshee waxaa dhacday in iskuulkii technicalka ee farsamada markii wafdigii lasoo diray, waa nimankii dhaqaalaha go'aaminayay. Waxa markaa adigu ninkii lagu soo diray wafdiga lagu soo diray, ninka caddaan qolada cad lagu soo diray ayaa markaa program ku gaadhay. Markaa programkii uu ku gaadhay wuxuu yidhi caawa seexan maayo. Waxa ay ku doodeen Axmed oo isagu laftiisa ah nin Dr Axmed oo isagoo ah ninkii dee guddida ku jira Jarmalka iskuulka farsamada, war wuu seexanayaa dee, anigu nin caddaanaba Jarmal baan ahay anaga lafteedu, ninkan wuu seexanaya caawa. Waxa uu la geeyey ninkii habeenkii Berbera. Berberuu seexday. Waxa la yidhi haddii aad u baahantihin wuu soo noqonaya, laakiin seexan maayo. Ninkii wuxuu ka socday wasaaradda maaliyadda oo marka waa qowladii eegeysay lacagtan ku baxaysa iskuulkan in u qalmo iyo inaan u qalmin. Wuxuu riboodkii ku celiyey ninkii caddaanka ahaa in uu yidhi Burco way u qalantaa, waa meel caynkaasa, iskuulkuna waa wanaagsan yahay, waa iskuulka Jarmalku dhisay, bajetka ku baxayana waa sax. Hay-ad loo kaloo laftiisa baa iyadoo lafteedu qiimaysay, qolada Jarmalkana way qiimeeyeen. Waxa uu ay uu ninkii ku wargeliyey, aniga layma seexin buu yidhi habeenkii, waxa laygu yidhi buu security awgeed ayaanan u seexanayn baa laygu yidhi buu yidhi, laakiin intii kaleba waxa weye sax bay ahayd. Marka waxyaabahaanu annagu markii dambe isla garanay waxaa ka mid ah reer Burco haddaanu nahay aanu isla tusnay in oo aanu dowladda Jarmalka laftiisa ka soo caddaynay dowladda Jarmalka in ay maaragtay loo bedelay inay Burco meel aan deganayn ay tahay. Markii ku dambeysay xataa waxaa jira waraaqa dambe oo nimanka iyana gacanta ku hayo, journaal gacanta ku hayo laftiisu, oo isaga laftiisu journaalkaas ka soo baxay Germany oo ka hadlaya iskuulka Burco iyo technicalkiisa ka hadlaya. Waxaasoo dhan u leeyahay.
Dee arrimahan waa eedeyno aada u culus, hadday jiraanna waa dhacdooyin aada u daran. Burcana dhabarjab ku ah iyo xukuumadda Somaliland. Nin dhan oo waftiya oo dee Somaliland meeshuu doono ka mari karaa oo mas-uuliyaddiisa amnigiisa ay qaaday xukuumadda oo wasaarad ka socda oo imanaya, mas-uulkaasi dadka u bayaamayo ma xilkiisii muu ku waayey eedaas hadday soo baxday, mise warba lagama hayo oo arrintaas way dhacday?
Waxaa jira nidaam xumi bayna haysataa inta badan xagga sare laga yaaba inay la socon, laakiin nidaamkii xumayso qaribta xagga hoose ka qaribta. Waxyaabahaanu la yaabsanayna waa ka mid ayaanu leenahay, maxaa la yidhahdaa, Burco horumar la'aanta ka socota. Waxaa laga yaabaa inaanu dee xisbi ku heshiinin ama madaxweyne ku heshiinin, laakiin wasiir ama agaasime uu ka soo horjeedo Aad moodo inuu qaabka u dhigayo ama qaabka loo dhigayo inay tahay inay ahayd, waayo anigu mar walba waxaan dhaliilsanahay qaabka qorsheynta qaranka ama qaabka qorsheynta dalka aan loo gaadhin qaab qorshaysnayd oo daleed loo gaadhin. Waayo marka la doonayo iminka iskuulka farsamadu waa iskuulo aanu leenahay, Barbaraha laga dhiso, Burcaha laga dhiso, Booramaha laga dhiso, Berberaha laga dhiso. Waayo iskuulka farsamadu waxa weeye waa iskuul kuu soo saaraya dad farsamo yaqaanaya baa kuu soo saaraya. Waxaa Somaliland ku cabanaynay, waxaa la yidhi Berbere waa la maalgelinaya, 444 milyan oo dollar baa lagu maalgelinaya. Madaxweyne, haddaanay Burco laftiisa technicalka iskuulka farsamada gacantu aanay ka soo bixin dad farsamadii yaqaana, maxay Burco kaga qayb gelaysa? Haddaanay dad farsamada yaqaana Ceerigaabo ama Laascanood aanay lahayn, maxay kaga qayb gelaysaa Laascanood? Maxamaalin bay noqonaya. Marka waxay noqonaysaa oo Berberimka ku cabataa dad badan baa laga keenaya, maxaa la yidhaha, laga keenaya. Waxay ahayd markaynu waa sax, waa ku taageersanayo marka in la maalgeliyo dekedeena oo la hormariyo, la ballaadhiyo, waanu ku faraxsannahay. Laakiin dhaqaalaha iyo soo saaridda iyo waxaa la soo saaraya ee la ballaadhinayo in the long term plan, markaad short term plan markaad eegsato ma haysid waxba, laakiin de waa inaad long term plankii markiiba ku degdegtaa oo dowladda adigu aad u soo dhaqsataa. Oo imika kan lagu murmaya Somaliland Development Fundkaba, haddii la yidhahdo imika shan iskuul technical baa la samaynaya oo 5 milyan baa loogu talagelaya, mid baa Burco laga furaya, mid baa Laascanood laga furaya, mid baa Burco laga furaya, mid baa Hargeysa laga furaya. Dee waxa weeye waa waxaanu doonaynaa. Iskuullada farsamadana waxaa ka dambeeya aniga sheegaya, iminka haddaan soo saaro guluubka yar ee laydhka qura aan soo saaro oon producer ka noqdo, waxaa imanaya inaan shaqadii helay, waxaa imanaya inaan ka tahriibin. Tahriibta marka la yidhahdo ha tahriibin, dee waxaa la qaada hees muusig leh, heesan bila muusig handa lama qaado. Marka in loo sameeyo waxaan ku tahriibin oo farsamadii jirtaa oo sportskii jira oo meesha booqanayay jirtaa oo meelo hore soo noqonaya, waayo noloshay ka mid tahay noloshu inuu qofku meel iska fadhiyo iska kuudo. Dee nin weyne 60 jira baa meel fadhiistaa, dadkuna wada beshan maaha, dhalinyaro weeye doonaysa fikirka maskax leh oo dhiiggeedii maskaxdeedu shaqaynayso. Marka sidaan sheegayo aan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, aan ka hadlayo leeyahay Burco Technical Schoolka laftiisa maxaa loogu diiday, Burco loogu diiday? Dee isagoo oo iminka documentskan hayaa wasaaradda waxbarashada yaalla ayaa maalin walba wuxuu la soo taagan yahay, agaasimihii guud la soo taagan yahay, la yaabsan oo reer Burcaba la yaabsan yihiin. Wuxuu maalin walba la soo taagan yahay Burco iskuul laga qaaday ma jiro. Hargeysaba ka dhis, Burcana ka dhis, laakiin aan isweydiino.
Agaasimaha aad iminka ii sheegtay ee la soo taagan inaanay jirin codsi ama dee arrin loo diiday oo iskuul loo diiday oo waxbarasho ama farsamo qanco Burco loo diiday, agaasimahaasi waa kee? Bal bulshadan ku daawanaysa si wacan u caddee.
Waa agaasimaha guud ee waxbarashada Xuseen, waqti xadarkan Cabdi Xuseen in Abukar baa la yidhaahdaa, laakiin waa agaasimaha waxbarashada guud ee imika laftiisa dowladda Kulmiye hadda laftiisa shaqaynaysa oo goob kasta la soo taagan. Maxaa la yidhahdaa, goob kasta la soo taagan Burco school technical laga qaaday ma jiro. Halkuu odhan lahaa Burco Technical School iyo weliba annagu waxaanu imika balaanka noogu jira, waxaanu doonaynaa iskuulka technicalka qura dooni mayno, waxaanu doonaynaa iskuulka technicalka farsamada gacanta. 4 sano waa sax, waanu samayno, waa loogu talagalay 4 sannadood. Shan department baa shaqeeya oo dee weli aan isku dubadhicin, maxaa la yidhahdaa, departmentadooda isku dubadhicin. Shanta departmentna waxaanu doonaynaa inaanu sii samayno, maxaa la yidhahdaa, qaybtii kale jaamacadeed oo laftiisu qaybtii laftiisu boolashan gawadhada lagu xidho waan soo saari karaayo. Dee injineerkiibaa kasii dambeeya laftiisu marka uu farsamada laftiisa kasii baxo. Waxaanu doonaynaa inaanu dhul uga magacaawno ama aanu ka dalbanno qoladan jaaliyadda, dhul ka dalbanno, halkana iskuulkii farsamada ay noqoto, taasina jaamacadda lafteeda ay noqoto, hoos timaado jaamacadda Burco ay hoos timaado, oo 3 sannadood ama 4 sannadood keliya qofku jaamacaddii kaga soo bixi karo. Haddii dowladdu aanay dhisaynin, Burco way dhisi karaysaadoo harey wiiggii hore waan uga soo faallonnay wixii aanu Burco ka dhisnay. Ha iskaga baydho hataado, waxba dhisi maayo iskuulka farsamada gacanta ama qaban maayo. $5 iyo dollar baa dhisaya Burco oo dhisi karaya iskuulka farsamada. Waxaana soo baxaya 30-ka sano soo socda, waxaa soo bixi kara 5,000 oo inan oo wax yaqaan iyo hablood oo wax yaqaano wax bartay ayaa soo bixi kara. Maaha inaynu sugno uun meelaan waxba ka soo baxayn. Anigu cid maagi maayo, dhaliili maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waa wax lala yaabo, waana wax laga xishoodo. Meel horumar lala doonayo oo maalin walba lala soo taagan yahay, maxaa la yidhaha, waxba loo qaban maayo. Annagaa samaynayna, annagaa dhisayna, laakiin in la kala saaro, haddii la yidhahdo xukuumad baa dhisaysa oo la xukuumad baa hortaagan, hor istaagini adi albaabka ka baydho, waxaa tahdaa annagaa samaynayna oo wadayna, maxaa la yidhahdaa.
Waa tahay Maxamuud, dhaliilahan iminka aad ii sheegaysay ee ay agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada ku kaceen, madaxda ka sarreysa ma la wadaagtay marna? Ma isku dayday?
Waanu isku daynay oo guddidii anigu maan la socon, laakiin guddidii farsamada way u tageen, wasiirka waa u tageen, Maxamed Kaahin bay u tageen, Oo aanu doonayna inaan u sheegno dhahdo Burco waxa lagaga qaada technical schoolka because of security, waa magaalo aan deganayn baa lagaga qaadaya. Waxaanu doonayna inaanu xataa la socodsiino madaxweynaha. Madaxweynuhu uu ka helay markii hore uu guddida usoo bandhigay, wuxuu waan dhisaya. Wafti kastoo yimaada waxay iskuulkaa noo dhisa. Laakiin practically, madaxweyne, haddii wasaaraddii ay kala shaqaynayaan iyo dadkii, maxaa la yidhahdaa, ay kala shaqaynayaan, oo qolana leedahay magaalo degan maaha ama dad degan maaha, qolana leedahay way degantahay magaalada, way degantay, waa saxan tahay, dee waxa weye wax shaqaynaya ma jiraan, wax inoo shaqaynaya ma jiraan. Waxay noqonaysaa wax koobanoo dee aniga le anigu Ceergaaban la doonayo, Burcaan la doonayo, Hargeysa la doonayo, meel waliba la doonayna. Adoo waxaynu doonaynaa inaynu helno dad wax bartay oo inaga saari karaa, maxaa la yidhahdaa, farsamo la'aanta. Iminka guryo badan oo la dhisay oo Burco laga dhisay, Hargeysa laga dhisay, dad wada dadaal IQ-geenu aad buu sarreeyaa Somaliland dadkeedu. Berigii horean joognay dee may jiri jirin intanoo shirkad dhismeed iyo intanoo injineeroo dee injineer iska ah, injineer rabaaniya ba iska noqdeen. Qofki markuu isagu qasabadii isu geeyey, dee dabaqii dhisa ee wixii isu geeyey. Laakiin dee waxaa la doonaya farsamadii caalamka inaad la socoto, dhisato. Anigu ballan baan ku qaadaya iskuulka laftiisa technicalka inaanu dhisi karno, dhisanayno, bilaabayno, oo programkii hore aanu wadi jiray odhan jiray $1 inaanu nidhahno $5 baanu ku dhisaynaa laftiisa oonu bilaabanaynaa. Laakiin aan kala saarno qaabka laftiisa dowladdu doonaysa inay dhisto iyo qaabka la doonaya inaanu annagu wadanno oon sideeda u wadanno. Waayo dib u jooji maynay halkii hore Burcaanka ka cabanaya lafteeda oon lahaa waxba looma qaban. Iminka markaad eegto, maxaa la dhahdaa, Burco dee waa nigii lahaa waa magaala madaxdii labaad. Shan meelood oo laga sameeyey Hargeysa oo aad ka samaysan, madaxweyne, waxa weeye madxafkii ugu dambeeyey iminka aad sameynaysay, laabareerigii qaranka, laabareerigii ka horreeyada la sameeyey, madxafkii gaarka loo sameeyey, hay-ad meesha la yidhaahdo dhaqanka, xarunta dhaqanka. Dee mee shantaa meelood meel quri maydaan odhanin Burcaha laga dhiso, oo maydan soo jeedin Burco in laga dhiso, soo jeedintiina maydan xataa samaynin. Haddaad leedihiin meeshii lagu dhawaaqay Somaliland samaysta, waa samaysanaynaa, adoo annaga ka dhiganayna madxaf baanu ka dhigaynaa. Ee waxaad tahdaa samaysta, annagaa bilaabanayna, dhagax dhiganayna, Burcana dhagax dhiganaysa haddii Ilahay ka dhigo dhowaan waa dhagax dhiganayna, waa samaysanayna. Waa reer Burcow, waxaan doonayna u diyaar garowno aynu samaysano. $1 keeni iyo shanteena dollar way dhisayaa, waana habaynaya shanta meeloodba. Library-ga waa samayn karayna, madxafkiina waa samayn karayna.
$5 iyo halka dollaradaad sheegaysaa miyaanay u baahnayn nidaam iyo ciid xagta oo isku dubaridka? Nidaamkaas ma idii diyaarsayn mise iminkaa doonaysa inaad abaabushaan?
Ma inooma diyaarsana. Waa nidaam aan doonayno inaan aada uga fakarray. Waxaan uga fakarray markii hore sugaynay. Eeg, markii hore markii aanu lahayn Burcaanu dhisnay, dabadna markii dambe dowladdii la wareegtay, waxaanu sayn dowladdu dee wax walba iyadaa qabqaabinaysa, waxaanu sayn dowladdu wax walba iyadaa qorsheynaysa. Dowladdii waxay qorshaysay keliya dee dhulkii danta guud in si kale loo galo, laakiin aan loo gelin qaabkii wax lagu kala qaban lahaa ama, maxaa la yidhahdaa, loo samayn lahaa, maxaa la yidhahdaa, farsamo gacmeed ama loo samayn lahaa museumya iyo meelo madxafiye iyo loo samayn lahaa. Marka haddii aan la samaynin, dee markii horeba anigii lahaa 13 iskuul iyo jaamacaddii sida wiil hore ka sheekeynay, dee kana maanta waanu bilaaban karayna, waa samayn karayna, waa qaban karayna. Laakiin waa initiative aanu doonayno inaanu bilowno, waayo waanu daallo. Markuu imika waxaan ku daalay si aanu lahayn tana qoladanaa samaynaysa, qoladanaa samaynaysa. Marka imika waxaad moodaa inaanu soo taaganoo leenahay waar waxba laynoo samayn maayaan, waxaynu dhaqaajino, waxba yaynaan cabanin.
Hawl culus baad reer Burco ugu baaqday oo ah inay dhisan karaan waxyaabihii ka qabiyoobay iyaga, sida farsamadan iskuulka, dugsigan farsamada gacanta iyo hoygii lagaga dhawaaqay Somaliland iyo meelo kale dabcan iminkaba qaar ay socdaan. Ka Maxamuud ahaan, ma isku dayday arrimaha noocaasi, fikirka noocaasi kaa dhex gooxayay adiga iyo malaayiin kale oo kula midaba, inaad dhaqdhaqaaq ku samayso oo aad la wadaagto ganacsatada iyo dhalinyarta, aqoon-yahanka iyo odayaasha marnaba?
Waxaan la wadaagay dhowr qof, dhowr adigu shakhsiyaad gaara waa la wadaagay. Meel public isugumaanaan imanin. Waxaan iminka wadnay koox koox baanu yara wadnay. Waxaanu doonaynaa waa iminkaba lafteeda Burco dhalinyaro badan oo Burco ah oo ama hablo ahi ama inamo ahi waxyaabo badan bay ka sameeyeen. Iminka maalin dhexdaas hadda iyagaa daaray streetka lightska magaalada, iyagaa daaro, dadka ay ka qaadayeen shilin shilin ka qaadayeen. Way taqaanaa Burco qaabka marka. Laakiin waxaanu markaas sheegayaba waxaanu horta eegaynay dhowr jana lagu yidhi waa la habaynaya, waa la dhisaya, waa la qabanaya. Marka haddii markaanu aragnay inaanu dee waxba soo soconina, lafteedu sigitaanka waxa ka habboon annaga lafteedu inaan wax bilowno oo aan annaga lafteedu noqono dhibka u ridano. Laakiin ma aanan weli bilaabin oo dad lamaanaan sheergarayn, laakiin waa bilaabaynaa. Waxaan leenahay Burco inay u diyaar garowdo qaabka iyada lafteedu ay doonayso inay magaalada dib ugu dhisto.
Maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda iyo qurba joogta iyo guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco?
Horta qurba joogaan ku yara noqonayaa, waxaan ugu noqonayaa dalalkii adduunku way soo gabaabsiin oo nin walba albaabkiisii soo xidhay. Dowladdeennana waynu la dardaarmayna, waxanu leenahay war dee nin walba albaabkiisii soo xidhay, dadkan qurba jooga waxay doonayeen dalkooda inay dib ugu soo noqdaan, in qaab hagaagsan oo wanaagsan loo wada hadlo, Qaabkan dadka dulkiisa ugu soo noqonaya, waayo dee imka akhlaaqiyan baaba xataa aad moodaa inay xataa Yurubta lafteedii usii xumaatay, usii dhimatay, oon laguba sii noolan karayn. Dalku waxay doonayaan dadkiisa inay kusoo noqdaan. Qofkuna intaanu soo noqon horta waa inuu habaystaa. Dadka reer Burcana waxaan leeyahay, war reer Burco u diyaar garooba, magaaladeena waa dhisanaynaa. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, war dowladay qorshe ama balaan daleed maaha mid goboleed ama mid magaalo. Magaalo qura dhismaheedu waxba inoo qaban maayo. Ninka reer Burco inuu Hargeysa usoo guro waxa ka habboon inuu Burco joogo. Ninka Ceerigaabo waxa ka habboon inuu joogo magaaladiisa joogo, Ceerigaabadiisa joogo, laakiin uu ku joogo Ceerigaabadiisa, Burcadiisa uu ku joogo, harumarkii gobolkaasi lahaa ee uu ku joogi lahaa ee dadnimo ahaa ee meeluu boqon lahaa ee meeluu ku ciyaari lahaa ee se loo ciyaari lahaa ay tahay. Ayaan dowladda kula dardaarmi lahaa. Dowladday dib isugu noqo, waxaad dib isugu noqotaa oo weliba aan ku dardaarmaya, waan mar dambena waan ka hadli doonaa baalkana leeyahay Somali Development Fund iyo lacagta faraha badan le inuu soo gelaysaa 400 milyan bay dowlad maxaa la yidhahdaa maraysaa, maxaa la yidhahdaa budgetkeenu maraya. Lacagtaasoo dhan in loogu talagalo, yidhahdo gobol hebel waxaasaa loogu talagalay, gobol hebel waxaasaa loogu talagalay, gobol hebel waxaasaa loogu talagalay, oo aan meel qura xoogga la saarin. Weliba iminka Burco waxaa lagu eedeeyaa Somaliland Development Fundka in loo sameeyey maxaa la yidhahdaa meel halkan la yidhahdo arooriyo wasiirka qorsheynta qaranku mar walba soo qaato. War adeer, meesha ninkii sameeyey dee hata cawsna xataa lagama soo saaro, beerteeda yar baa dhaanta biyaha kaydka. Biyo kaydba uma samayn, riigna uma samayn, saddex gaadho caws bay soo saartaa. Intaasoo milyanna waa lagu isticmaalay. Magaaladani waxba lagama weydiinin, guddida horumarka magaaladani waxba lagama weydiinin. Ma waddadaas Oodweynaha ku samaysan lahayde, ma beriijka ku samaysan lahayde, ma waxaan ku samayn lahayn airportkan ku samayn lahayn, dee wax kale waanu ku qaban lahay. Laakiin horta kolley qorsheyn qaranay markaad tashanayso 19-kan wasaaradda qorsheynta qaranka la leeyahay waxbay ka taliyaa. Dee adeer ha ka talinine, gobolladii wax weydiiyo. Gobolku waa inuu isaga laftiisa wax soo diyaarsadaa la yidhahdaa, waxaasuu gobolka ka qayb gelaya. Mar walba waxaan ka soo horjeedaa qaabka aan wanaagsanayn. Anigu odhan maayo 5% oo Burco loogu talagalay, laakiin qaabka aan wanaagsanayn ee maanta loo qaybiyo wax waa qaab aad iyo aad iyo aad u xun. Qaab qorshaysanoo daleed ma aha, waa qaab qorshaysanoo qofeed. Iminka marka la yidhahdo 39 milyan baa biyaha Hargeysa la geliyey, ama la leeyahay 12 milyan baa la geliyey waddada Berberiya Hargeysa udhaxaysa, annaguna intaanu leenahay waddadii Awdweyne iyo Burcaanu rabnaa, airport baanu rabnaa, kanaanu rabnaa. Dee waxa markaa tilaayo ma kuwan unbaa loogu talagalo, si gaara loogu talagala oo kuwan looguma talagelin. Dowladday dib u tooso. Anagu waxaanu ka hadlaynaa qofku markuu waxa weeye kagama soo horjeedno dowladnimada iyo nidaamka, laakiin waxa weeye dee in wax la qabto, wax la wada qabsado ayaa muhiima.
Waa tahay, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii toddobaadkii labaad oo taxana aanu la yeelanay Maxamuud Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Togdheer, ahna mid ka mid ah beeraleyda ku tabcay dalag fara badan oo aan gobolka laga aqooniyo dalka Somaliland guud ahaanba laga aqoon ka soo saaray. Waxaa idinla socodsiinayey toddobaadkan anigoo Axmed Xiis Cabdi Ducaysanaa, waxaa duubidii iyo farsamadii iyo habeyntii Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan Koronto. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaan alla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.